Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dalmar News. Ku soo dhawaada tebinta xilligan. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka Maxkamadda Gobolka Banaadir oo maanta u fadhiisatay dhegeysiga dacwad ka dhana mas-uuliyiinta ugu badnaa ee dowladda Soomaaliya oo dalka isaga cararay kadib musuqii ugu xoogganaa oo lagu eedeeyey. Dowladda Soomaaliya oo qaaday tillaabo dib mar kale dalka loogu soo celinayo mas-uuliyiintii ugu badnaa oo hore isaga baxsaday kadib eedeymo culus oo loo jeediyey, iyo Maxkamadda Gobolka Banaadir oo go'aan adag ku dhawaaqday. Wararkii ugu dambeeyey, dowladda Soomaaliya oo mar kale soo saartay digniino ka dhana kadib roobab xooggan oo kusoo wajahan dalka. Maxay tahay tillaabada ay qaadi doonto xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo eedeymo culus loo jeediyo kadib maare la-aanta fatahaadaha ka dhacay dalka? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo culus ka bilaabay dalka Burundi xilli 16 qodob meertooyin ka badan ay wada saxiixdeen madaxda dalkaasi. Maxaa ka jiray inuu halkaas u tagay raaligelinta gaf ka soo yeeray dowladda Soomaaliya ee ku aadan ciidamada ka howlgala Soomaaliya? Qodobada iyo kuwo kale goortan waxaynu ku wari doonaa wararka Dalmar News ee u diyaargarooba daawadayaal. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno. Kusoo biirbeerteena YouTube ee Dalmar News, hel warar iyo warbixino aynu halkan tabintooda goorkasta ku ambaqaadno. Haddii aynu ku bilowno, Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta oo Khamiisa waxay u fadhiisatay gudagasho dacwad musuq ka dhana ee loo haysta 14 mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo badankooda maqanayaalka ah dalka. 13 ka mid a mas-uuliyiintan ayaa u baxsada dalka dibaddiisa, halka eedeysanaha 14aadna oo lagu magacaabo Abshir Maxamed Cali oo goobjoog u yahay dhegeysiga dacwaddan. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa ka mid ahaa Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, Cabdulqaadir Cali Cilmi Cabdul, oo labadaba ahaa agaasimayaashii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, iyo agaasimihii hore ee waaxda canshuuraha bariga ee wasaaradda maaliyadda Muxiyidiin Xasan Jurus Saabey. Dhammaan mas-uuliyiintan ayaa loo haystaa xatooyo xoolo dadweyne oo horey ugu eedeysa xeer ilaalinta guud ee qaranka Soomaaliya. Gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir Daban ayaa furay maxkamadda, wuxuuna sharaxa qaabka loo wajahaya maxkamadeynta maadaama ay raggan yihiin maqnaanayaal. Si waafaqsan xeerka wax kabeddelka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamadda marka ay dhegaysato akhriska eedeysanayaasha maqanaha ah ee u diiwaan gelintooda waa inay ka jawaabaan saddex jawaabood oo mid ka mida ay in ay gelin, iyadoo maxkamadda wakiil kaga tahay in dadkaasi maqnaanshayaasha ah, ayuu yidhi guddoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir Daban. Waxay horey guddoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir u xukuntay saraakiil dowladeed oo loo haysta musuqmaasuq, kuwaas oo qaarkood lagu rida xabsi sannado ah, halka kuwo kalena la sii daayay, balse waxaa racfaan ka qaatay xeer ilaalinta, iyadoo mar kale mas-uuliyiinta la sii daayay hadda kiiskooda ay la wareegtay maxkamadda racfaanka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeysay ee waday howlgal ka dhanay ee musuqa loo qabtay mas-uuliyiintii ugu badneed ee wajahaya maxkamadeyn dowladeed. Mas-uuliyiintii ugu badneed ee ka tirsan dowladda Soomaaliya oo kiiskan loo haysta oo xilligani dalka dabajoog ka ah ayaa waxaa qayb ka ah Maxamed Aadan Koofi, oo sheegay guddoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir in 5,110,005,800 oo dollar uu ku maqan tahay oo xatooyo ah. Maxamed Aadan Koofi waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka soo shaqeeya hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Waxa uu ku sugan yahay sargaalkan xilligan magaalada Nairobi. Horena waxa uu wareysiyo uu bixiyo ku sheegay oo Muqdisho uu sheegay inaysan kaga degayn kadib inuusan xaadir u noqon doonin dhegeysiga maxkamaddan inay tahay mid siyaasadaysan, maadaama uu sheegay muddadu uu joogay in uu la yimid xisaab xir, sidaa daraaddeedna uu wareejiyey maadaama dowladda uu sheegay inay ku samcadilayso. Si la mid a agaasimihii isaga xilka kala wareega Cabdul ayaa isaga baxsada dalka. Hay-addaas ayaa wajahaysa waayihii dambe fadeexado aada u culus. Dhegeysiga Maxkamadda Gobolka Banaadir maanta ay ku dhawaaqday mas-uuliyiintan oo ka milaayiin dollar ka dhacay dalka ayaa mid aan la ogeyn sida dowladda Soomaaliya ay gacanta ugu soo dhigi doonta, balse qorshe mar kale ay xabsi ku geli doonaan ayuu dowladda maleegaysa. Wuxuu ku soo kordhara maxkamadeynta mas-uuliyiinta ugu badnaa ee ka tirsan dowladda Soomaaliya. Tibinada wararka soo aadan ee Dalmar News ayaa idinkugu soo gudbi doonaa. Markaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Burundi u gaaray safar dhowr ujeedo ku qotamo oo qayb ay ka tahay inay ciidamada Burundi ee xilligani ka howlgala Soomaaliya ATMIS ay qayb ka noqdaan wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah ee dagaalka lagula jiro kooxdaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay safar gelinkii dambe ku gaaray dalkaasi waxaa uu helinaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ujeedka safarkiisa ayaana diiradda lagu saaray qodobo ay qayb ka tahay dardargelinta iyo sare uqaaditaanka xiriirka ka dhexeeya dowladda Burundi iyo Soomaaliya, wuxuuna madaxweynaha kaga mahad celiyey doorkeeda ku aadan inay Soomaaliya qayb ay ka hayd wadamada ciidamadooda nabad ilaalinta ay u joogaan. Madaxweynaha Burundi oo casuumaad u fidiya dhiggiisa dalka Soomaaliya Waxay ka wada hadleen qodobo iyo in ka badan 16 qodob oo isla xariiqeen oo ay sheegeen inay muhiim u tahay labada dal iskaashiga iyo dagaalanka waxa lagu yara argixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wafdigiisa waxa ay marka hore mas-uuliyiinta dalka Burundi la wadaageen howlgallada iyo natiijada laga dhaxla dagaalka dowladda ay kula jirta Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qiray dalka Burundi muwaadiniin u dhashay oo saraakiil iyo ciidamo isugu jira inay Soomaaliya ugu nafweynayaan siday u heli lahaayeen xasilooni iyo nabad waarta bulshada Soomaaliyeed oo xilligan dagaal kula jiro kooxa kusoo duulay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee madaxweynaha dalka ugu sarreeya kulamo la qaatay, waxaana la filayaa saacadaha soo aadan inuu mar kale dalka dib ugu soo noqdo. Ujeedkiisa ugu weyn ee safarka dalkaas ayaana quseeya dhowr ujeed oo mar kale la xaqiijinay qayb ka noqon doonto sidii Soomaaliya looga gacan sii lahaa tababarada ciidamada iyo in la siiyo taakulayn kale oo dagaalka Shabaab ay kula jirto. Dowlado badan oo bariga Afrika ayaa Soomaaliya xilligan ciidamadooda ku sugan yihiin oo Midowga Afrika, kuwaas oo qayb ka qaata dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab. Dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka go-an dadaalka ay ku labalaabaysa dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab, kaas oo diiradda lagu saaraya in laga gaaro guulo wax ku walwa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadaha soo aadan soo gabagabeynaya safarkiisa dalka Burundi, isagoo u mahad celiyey madaxweynaha dhiggiisa uu safarka shaqo ugu tegey, wuxuuna sheegay in shacabka iyo dowladda Burundiba soo dhoweynta iyo maamuuska ay ku qaabileen isaga iyo wafdigiisa ay tahay mid muhiimad gaar u ah. Dowladda Burundi iyo waddamo kaleba waxay qayb ka yihiin dowlamada xilligan Soomaaliya ciidamada badan ka joogaan, kuwaas oo qayb ka ah dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab. Ugu dambeyntiina dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ku dhawaaqday degniino ka dhan oo ah in Soomaaliya xilligan ay kusoo wajahan yihiin roobab ka daran kuwii hore. Hay-adda maareynta iyo masuubooyinka ee Sodma ee dowladda Soomaaliya ayaa soo saarta war-saxaafadeed degniin ka soo bixinaysa roobab la filayo toddobaadyada soo socdo inay ka da'aan gudaha Soomaaliya. Sodma ayaa shaaca ka qaaday roobabkan la saadaalinaya inay ka di'i doonaan dhammaanba gobollada dalka, islamarkaana ay ka kala duwan doonaan xaddiga roobabka. Meelaha ugu badan ee la calaamadeeyo waxaa ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo, Awdal oo la filayo inay ka da'aan roobab xaddigooda aada u sarreeyo. Hay-adda ayaa ugu baaqda dadka shacabka inay ka feejignaadaan islamarkaana ay qaataan dignooyinka loo dirayo si looga fogaado waxyeelo ka dhalata daadadkaasi. Hay-adda maareynta iyo masuubooyinka Soomaaliya ayaa xilligan mar kale wajahayso eedeymo culus oo ka dhana oo ku saabsan inay lumiso doorkeeda ku aadanaa ka qayb qaadashada fatahaadaha dadka ay saameeyeen iyo in gurmad loo fidiyo. Dhowaan ayeen markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu cadaadis culus golaha wasiirada ku saaray inay gabeen mas-uuliyaddii saarneed, islamarkaana dadka Soomaaliyeed mar kale ay dayaceen xukuumadda Xamse Cabdi Barre, maadaama hay-adda Sodma ay qayb ka tahay. Roobabka ka da'ay Soomaaliya ayaa saameyn badan ku yeeshay nolosha bulshooyin gobollada kala duwan ee dadka ku sugan. Mar kale ayaana laga digayaa khatarta roobab kale oo ka da'aya Soomaaliya oo mihiga ama maalmaha iyo saacadaha soo aadan. Guud ahaan tabinta akhbaaraadka wararka Dalmar News xilligan intayaan ku gabagabanayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Mid lamid intaa kulmi doona, nabadgelyo.